Duruuf waa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibbadiinna iyo gabdho saaxiibbadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaasha u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idinka? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilaahi wey marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka iyo ragga kaleoo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay'addan IOM iyo European Unionka, Midowda Yurub, oo ayaguna kharashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaan. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanno. Kani shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkaan badda tirada badan baan leennahay. Dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaasaan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggan haddaa kala tagtaan. Xooggan kan wax hagaajinaya way leedahay. Dhulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaney hoy hoy. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Jawaahir. Ku soo dhowaada dalkiinna. Hay'adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horreysa sanadka u horreeya shaqa abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmahan o dhan waxaa idinka warqabi doonta hay'addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geynayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geynayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqo la qabsado. Waa la idinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadinno annagoo wada jirna, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, maxkamad baa la soo saarayaa. In badan oo ka mid ah dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiyey. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysa, nagala shaqeeya. Wixii xogow laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisaa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday telefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.